Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Taqabal allah mina wa minkum saalix alacmaal. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka iyo dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, waxaanu idin leenahay ciidukum mubaarak, taqabal allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo daacaadka iyo cibaadaadka. Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Allah dhaafo. Waxaan aynu maanta tukannay ciiddii ciid al udxiya sanadka 1443-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku dhaqaaqaynaa cibaado kale oo ah inaynu xoolihii qallo, maarata udxiyadii aynu qallo, oo ah sunnadii nebigeenna iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo maanta oo kale acmaasha ugu fadliga badan ka mid ah. Waxaanan insha allahu tacaala mu'miniintu ha iscafiyaan meelay joogaanba, saamaxnaakum baynu leenahay, dhammaan aynu iscafino. Kollay beryahan dambe carabka bini aadmigu iyo gacantuba labaduba way dembaabaan, oo waxaa la fududeeyey wasaa'ilkii lagu dembaabayey. Dembiga Ilaahay aynuga toobadkeena dhammaanteen, kalgacayl aynu dhammaanteen isu muujinno, qalbiga iyaynaan wax isugu qabannin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isniin kasta iyo khamiis kasta camalka Ilaahay waa la horgeeyaa, dadka mu'miniintana dembigooda wuu dhaafaa. Keliya wuxuu ka reebaa dadka qalbiga wax isugu haya. Dad muslimiina Ilaahay naga dhigay, dad mu'miniina Ilaahay naga dhigay, yaynaan qalbiga wax isugu qabanin. Aynu isa saamaxna dhammaanteen, aynu iscafino, saasaana Ilaahay inagu cafiyayaa. Saamaxnaakum baynu leenahay. Waxaynu leenahay kulla caam wa antum bikhayr, ciidu mubaarak baynu leenahay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta Allah inaga jebiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ku kaca insha allahu tacaala cibaadadaasna.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.